Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada qaybtii afaraad ee silsiladda Salow iyo afar gabay oo kale. Abwaanada maanta ayaa kala ah Abwaan Cabdiweli Caynshe Xaashi, Abwaan Keyd, Abwaan Xasan Cali Cumar, Abwaan Cabdulaahi Warsame Cawaale Coomaar iyo Abwaan Cali Cabdulaahi Aadan Cali Uubad. Waxaa xusid mudan in qaybtii saddexaad ee silsiladda uu Abwaan Keyd xaal ka bixiyey ereyga Samatar Waafaa. Waa markii uu lahaa: Coomaar, sidaad wax u dhigtiyo subaca qaybtaada, surmaseegtadaadii aad dibnaha meelo badan saartay, waa wax igu sunnaa in aan saxo karaankeeye, ma gayaan sokeeyuhu xumaan la iska saaraaye, sinjiga iyo dhalashada tolka laga sariigtaaye, anigaa ka sida xaal gefkiyo Samatar Waafaadi. Abwaan Xasan Dheere oo saluugay sooryada afka baarkiisa ah ayaa yidhi: Sax iyo khalad adoon kala sifayn ee sinjiga caayay, seeriga inaad yeedhisee sacab laguu heelo, oo Samatar Waafaadan maqliyo sogobo aad sheegto, oo lagula saayiro adoo suma la'aan loogin, sunuud xaal ah adigoon ka bixin, beleda aad saydhay, siinleydu kaa xiran runtaa lagu socdaalaaye. Qaybtan afaraad waxaa bilaabaya Cabdiweli Keyd oo kaaf iyo kala dheeri ka dhigtay warkii Xasan Dheere iyo raaligelintiisii, Coomaarna ka soo furaya geedkii. Wuxuuna yidhi: Niman yahow suldaan baan ahayo duub la soo xulaye, oday sama jeclaah baan ahoo suga oraahdiisa. Kelmad la isku seegana walaal kuma sifeeyeene, Soomaaliyoo idil ayaan sama u sheegaaye, taariikhdii la soo maray ayaan sax u tilmaamaaye, waxa saaka joogaan haddana dhab u sifeeyaaye, meeshaan u soconnaan durbaba sahan ku gaaraaye, sawir qaade buuxaan ahoo seero ma aqaane, samirkiyo dulqaadka aniga laygu saacideeye. Afartaas salaantaydii iyo sahay nin weyn ii dheh, afar kalena waan soo sidaasaad u fahantaane, Xasanow dariiqii saxnaa seegtay marinkiiye, sunnadan gudaayiyo xilkaan saaray dhabarkayga, siriqdaan furfuray maalin hore ha igu soo celine, inta la isku sooruu wanaag ugu sarreeyaaye, sumalkiiyo subayntaan xiriyo sooryadiyo xaalkii, marna kama sugayn reer tolkay inay saluugaane, anigoon sarbeebayn murtida samir guddoon maanta. Coomaarna sawdkiyo u furan gabayga siinleydu, kor haddaanse uga sii sikado sabada aan joogo, suugaanta waa laga jiraa sadarra qaarkoode, sooyaalka eray kuu galaa laga sameeyaaye, sumcad iyo wanaag ma leh haddii la isku sayraaye, halka suunka laga dhuujiyiyo sabarka hoostiisa, gabaygii sibraha kaa galaa lagu saliiliyoone, inta sare haddaan laga gabyayn ma ahan sawdkayga, sawir kalena saaxiibayaal saaka iga hooya. Seedaha haddii la iska jaro waa siday tahaye, qaniinyada sokeeyahana aan sawdku nala dhaafin, sababtiyo ujeeddadana aan laga sal gaaraynin, subax qura ma waan laga kacayn siigadiyo boorka, ayuu yidhi Abwaan Keyd. Markaana waxaa ku soo biiray silsiladda Abwaan Xasan Cali Cumar oo yidhi: Saaxiibkay Shariif Heer Sarow qabo salaantayda, saluug baa i galay maanso ay salow ku sheegeene, waxaan suuragelin bay bulshada kula safaadeene, ficilkay sameeyaan xigtada badi u saameeye, sax iyo khalad, samaan iyo xumaan ee la kala saaro, su'aal iyo jawaab iyo aqoon kala sifaynaysa, haddii ay u saaxiib yihiin sidan ma yeeleene, waxay sari, waxay sugi, waxay sababahoy keento, sawaabkiisa Coomaar ha helo, xumaha seenyoone, haddii uu sadiiq yahay ra'yiga saami laga siiyey, saahire abaareed tolkiis uma saraadyeene, saganyada haddii aan arkiyo saacaddiyo layrta, saxalkuu daraad sheegay iyo sahankii beenowye, reer Galmudug waxay sugahayaan saa dambiyo guule, Qoorqoor siduu wax u saldhigay saacad lagu sheegye, ma siyaasad liitee wakhtiga yaan u saamixine, xil saqiir ah oon sanadyo jirin welina saan qaadin, abwaan soo jireen iyo gabyaa maba saluugeene, suugaan kuma dhaliileen intuu mariyo siinleeye, Soomaaliya dayowgiyo wakhtiga seegay marinkiisa, siyaasadaha liitiyo kursigan saaran kala goyska, Farmaajaba xilkuu seegay iyo sagagarkii Rooble, dhammaanteen falkaan suubiniyo noorad iyo sawdba, sababteeda Qoorqoor ma laha saan ogsoonnahaye, bal maxaa dembiga loo sinaa gooni ugu saartay. Afartaas intaan saxay sidii subici ma u hoorshay Maxamuud Siyaad iyo sidii Baashi ma u sayray, sidii Cali Saleebaan Bidiyo Aadan ma u saafay, Suubanow Hadraawiyo sidii Sahal ma faallooday, sidii nimankii siinley ku jiray seero ma u diiday, magaan baa la salanseeliyee surun ma qaadsiiyey, ayuu yidhi Abwaan Xasanna. Markaana waa Abwaan Coomaar oo ka faa'iidaysanaya geedka laga soo fujiyey, kuna andacoonaya in silsiladdii weji kale loo beddelay, isaga oo u qayshanaya Abwaan Maxamed Sahal, wuxuuna yidhi.
Xasanow, saluugaan arkiyo sibir haddaan sheegay, ma saraadyin sool iyo abaar, saadna ma ahayne, siday wax u jiraan baan u dhigay sadarradaydiiye, ha yeeshee safkaagaa la yimid sun iyo dhuunkaale, saldhiggii murtidu ay lahayd kala sabaadeene, sakad bay ka tuureen xun iyo saba ciriiryoone, sumad bay u yeeleen murtidii saabka loo tolaye, waxaa la isku saynsaabayaa sin iyo low jaane, sawaabkaygu waa khayr haddaan la isagsaagayne, sawdna waa mergiga oo kaliyo saad ka dhigataane, inta suurad xumo loo fasiro hadal samaaneedka miyaa layga sugayaa haddana sooryo iyo daawo. Salaaf aan hubsani waa wixii saanta noo jaraye, si xun waxu tilmaamana ka daran saaxir weligiise, ma jawaab sirgaxan iyo dulmaa salow la ii dhaafshay. Soo jireen gartii weydabaa sugatay maangaabe, saqiiradu ma gaaraan murtida seerka loo rabaye, sahalow adaan kuu gartaye, qaado sadarkaaga. Adigaa sarbeebtiyo yaqaan hadalkii soo yaale, adigaa sa'diyo wowga gabay saami ku lahaaye, suuraddii Jimcaaliyo adaa Khayre sawd garane, guriyo Siyaad Xaydhabaa suulka kuu mudaye, sancadii Cabdulla Raagabaad qayb ka sidataaye, sidii Faarax Shuuriye ayaad kala sifaysaaye, sayidkiyo salaan iyo qamaan lagugu suureeye, suugaan adaan kugu ogaa sal iyo baarkeede, Soomaali weyn oo dhanbay kicisay siinleeye, waa kaa socdaal noogu yimid saahidkii bariye, saamaysay dunidii dhammayd salow warkeediiye, kasal weyn siyaasadi qabiil soona wadayaale, wax u sheeg sokiyo meel dhow bay saarka tumayaane, ayuu yidhi Abwaan Coomaarna. Haddana waa Abwaan Cali Cabdulaahi Aadan oo yidhi: Salow iyo raggii noo furow gabayga siinleyda, 30 iyo inuu kow tudcood sadarku dhaafaynin oon saayid lagu soo darayn helay sirteediiye, marka hore salaan iga hantiya sooryo iyo maal ah, inkastoonan sarin waayahan gabayga sawdkiisa, sifo uu abwaan leeyahoo suuban baa jiray e, waa in uu wax maqan sii arkaa ama sifeeyaaye, bulshadu wuxuu sahan u yahay saacad iyo leyle, seeriga baxaayo tixaha la isku saynsaabay, quluubtii sahwiga qaaday baa lagu sifeeyaaye, Soomaaliya Galmudug waxay ku taal soodintaa dhexe e, il hadduu ku dhaco saxartan kale way la silacdaaye, Soomaaliya wixii gaaray baa simay dhammaanteede, in hoggaanka loo saariyo seefta lagu boobo, inta kalena ay saafi tahay waa sariig li'iye, Qoorqoor sokeeyo ma qoran tol iyo saaxiibe, saqiir iyo kabiir reer Galmudug waa u sinaydeene, waa sifaha hoggaan lagu yaqaan suuban weligiise, waana sadaqo ficilkii wanaag lagu saleeyaaye, afartaa sifeeyaya waxaan saaray dhinaceeda, Shariif heer sarow taladu way kala sarraysaaye, sina dhaqo haddaad tegi lahayd saakay waa nabade, saqiir iyo kabiir baan haddeer samo ku joognaaye, soof baa waxaa noogu tegey saaka arigiiye, haddii saaq ku jiray laga sifee maanta saxalkiiye, afartaa sifeeyaya waxaan saaray dhinaceeda, layligu mar buu surimadiyo marinka seegaaye, inkastoon solaayoon tixdaan saxar ka dhowraayey, oon soohdintii aan la rabay saani ugu keenay, si waxaad u tiri baad qof kale mar isku seegtaane, ha saamaxo hadday qolo jirto sayray warankaygu, ayuu yidhi Abwaan Cabdulaahina. Intaasna waxaa ku dhan qaybtii afaraad ee silsiladda Salow. Sugasho wacan qaybta xigta.